Ay familykaygu qabaan dee aniga bay qabaan. Asiga whatever, isaga laftirkiisa family haysta, whatever dhibaato uu qabaan, aniga familkiisa ma dhex gelin, asigana familykaygiisu soo dhex gelin. So adna bay macaanta kuscaabudnimada iska daa, wax yar kacno. Ninkaana walaashaa kula tartansiinaya. I don't think ina adiga dhibaato qabtid. Walaa iyada waxay ogtay qof dhaawacan u eegtay, laakiin waxaa waaye naagaha oo ma aragtay whatever ay dhahaan nimankooga dhegeystaan, aysan indhahooga nimankooga aysan qalad ku sameynin, ma fahanti?
Ma rabi ay dhehaysa wiilka habareerta aa u tahay ciidii markuu kaamirada kugu soo aadiyay ha igu soo aadin aa dhahday, ma fahantay? Wax walbo inaa inta kashe, wax walba inaa xumaantaada aa sheego.
Okay, taasi ito xumaan maahan. Haddii ninka walaashay qaba aan ogahay inuu inacban yahay, uusan i arki karin, oo YouTube-kaas mataqaana aniga layla duubay uu asiga gacanta ku haayo, dee kulama duubay video abay ma qaldan horta. Aniga am petty as fuck, laakiin wallahi bilaa guys, been umalaysiin. Ani xumaan fara badan iguma jirto, iska miskiin baa ahay, iska daacad baa ahay, ba laakiin once ay xumaani gasho, shaydaan ka cirka laga soo tuuray baa ahay. Videogaas ito hadda haddaa kula duubo YouTube-kaas ninkaasaa gacanta ku haaya, dee mana sameynaya cunugaaga duka maradii igu soo aaday, waxaan leeyahay no, because adiga ma ahan, ma garatay? Ebe laakiin waa ninka. I don't think Amiiro iyo Adno inay dhibaato isku qabaan. The end of the day waa gabdho walaala ah, maalinay heshiiyaanba maalin bay heshiinayaan, ba laakiin weligood ma heshiinayaan intuu Saxaaf ku dhex jiro. Saxaafna waxaa waaye munaafiq, kiisas fara badan baan ku aragnay, Shiyan baan soo aragnay, Dayax Dal Nurshaan kusoo aragnay, Sundus Ayaanlaan kusoo aragnay. The biggest munaafiq oo in the Somali community ku jira waaye. Laygama dhaadhicin aniga Saxaaf waa miskiin. Saxaaf waa manipulator, Saxaaf waa narcissistic, Saxaaf waa qof aad iyo aad u xun. Adno, I don't know whatever uu kugu hayo, ina aragtid ma aqaano, but he manipulates you. Your whole family manipulation uu ku haystaa. It is what it is.
Ha igu kalifin, Amiiro. Marka aniga aad diidaysa inaa muuqaal aa ila duubto, waryaa ila shaqaysid, aan kasaynaa weli far kugu godan tahay. Ramadaanka ka hor aan ani iida heshiine, ma fahmino ee isku xishoow, Amiiro. Weli aniga waxaan taaganahay shalay walaashaada saa u raaligelisay, maxaa la dhahay, caloosheeda xumaana ugu dhaqday, laa weli ha ku ahaato. Ma rabin walaa inaa kuu soo fadhiisto, laakiin ninkan masaakiinka walaahi muuqaalkan aan duubay, wallaahi ma oga iyo bilaahi iyo talaa ma oga.
Adnooy qalbi, ninkaaga masaakiin maahan. Adnoy, ninkaaga masaakiin maaha. Adnoy, ninkaaga waa munaafiq. Wallaahi bilahi tallaahi ma aragtid midhaa jacaylka jeceshahay waaye, bilaakiin ninkaaga miskiin maaha, ninkaaga waa munaafiq, miskiin ma ahan. Saxaaf iyo miskiinnimo cirkii dhulka inta isku jiraan bay isku jiraan. Qalbi, ma aragtid. I hope inaad maalin maalmaha kamid ah aad aragto, ma fahantay? Base Amiira waa walaashaa kaa yar oo kula dhalatay, adaa Malaysia keentay, xaqna waa u leedahay, ma fahantay? Faami qof kasta oo meelahan joogo qurbaha faamilkiisaa keenay, except me. Aniga UN bay keentay, Ilaahay baa gaalada ii diray, laakiin idinka dhan dadkiina idin wada keeneen, ma garatay? So xaq baa u leedahay dee. Anigaba walaasha iga yar haddii Afrika joogi lahayd waa soo kaxayn lahaa, kuma daawan lahayn. Marka abaay macanto, the end of the day Amiiro walaasha kula dhalatay waaye oo hooyada ay aabbahaa dhaleen. Saxaaf anise ila tahay way kaaga soo horeysaa. Walaasheedan adduunka ugu nacbanahay iyo ninkaygu hadday isdagaalayaan, jid baan kala marinayaa. Si kastoo laysku nacban yahay, way ku qasban yihiin labadooduba inay aniga i ixtiraamaan. Walaashayna ninkaygu uma gudbi karto, ninkayguna walaashay uma gudbi karo. Qasab maaha inay isjeclaadaan, qasab maaha inay meel wada fadhiistaan, qasab maaha inay wada sheekaystaan, qasab maaha inay isla hadlaan, ba laakiin waxaa jira wax ixtiraam la dhaho. Ninkaagu si kastuu walaashaa u necab yahay, waa inuu walaashaa kugu ixtiraamo. Walaashaa si kasta oy ninkaaga u necban tahay, waa inay ninkaaga kugu ixtiraamtaa. Ixtiraamkaasito meesha haddii uusan jirin, waa laysla wada waalanayaa. I don't care ninkaygii walaashay hadday isa salaamaan, I don't care hadday isla hadlaan, ba laakiin waxaan la samaynayn waxaa waa in laysoo kay soo dhaafo. Isaguna iyada ima dhaafi karo, iyaduna iyada ima soo dhaafi karto, because labadooduba hadday aniga ixtiraam ii haayaan, mid kasta ay booskiisu taagnaanaya, because wax allaali wax isku sheegi karaa ma jirto, waxay iskugu imaan karaana haba yaraate ma jirto, ma garatay? So adna waxaa ku dhihi lahaa baayoy, waxoogaa mataqaana guscaabudnimada iska daayo, dee wax u fiirso.
Walaashaada waalidkeeda uu wuxuu yiri, aniga markaan isku dayo inaan dad aan la jaalin gareeyo, aan iska celiyo, waa kana iyada igu soo maqiiqmayso, meel walba ku jirtaa, uu yiri. Bal walaalay ammaan sii weedha iyo waxa maxaa kulmiyaa la yiri. Muuqaalkaaseetine haddii indha ku garaadlayaal aad tihiin, muuqaalka Diima dharka ee wadato raadiya, goortuu ahaa raadiya iyo waqtiga xalay lasoo dhigay isku fiiriya. Muuqaalkaas mar horaa la duubo, ma fahmino. Marka Amiira ma soo dhihinba Amiira waa baxoya waagaas, mana soo dhihin. Anigana waaba liiga qarinaya bixitaankeeda, ma balii sheegin. Kulligood walaalaheeyoo dhan ma ii sheegin. Surprise oo dhigaya loo sheeginay dhahday. Anigana sidoo kale waxaan rabay inaan surprise ugu dhigo, waayo waxa inaa video laga duubo qofka macnaha inaa oo ma aragtay macnaha shucuurtiisa in la duubo. Iyadana saasay ku fikiraysa, anigana saasay ku fikiraya. Anina iimaba ogeenba. Ilaaha iyo rasuulka Ilaahaya wax walbo asaa og. Waa wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, kutub waa kanaa xalaala, waa igu wallaahi ku dhahay, igu bilaahi, igu tallaahi inaanan ogeen inay Amiir bixiso oo liga qariya. Wallaahi bilaahi talaa kan kutub maaho.
Okay, ani su-aalaa qaba marka. Wallahi haddaani waa idiin sheegay, adna waa miskiin, Amiirana waa miskiin. Labadan gabdhood labadaba masaakiin waaye, labadaba dad wanaagsan waaye, an labadaba aqaanaa. Balaakiin su-aashaan qaba waxa waaye, haddii walaasha islama hadashaan, isku meel ma deganideen, hadday walaasha ay tegayso Soomaaliya, maxaa qaldan? Soomaaliya ma guri yar baa? Labadiinaba waa idin deeqdaaye. Labadan gabdhood Soomaaliya way deeqdaa. Adigu miday Xamar ku hore, intaad Xamar joogto ee Xamar lagugu soo dhaweynaya, ta kale Hargeysa tag, ta kale Hargeysa ka imow. Adigu Hargeysa usii weydaaro, kabacdi Boosaaso tag. Maxaa idin waalay? Soomaaliya waa meel weyn, maxaa qaldan? Walay labadooda bay deeqdaa. Tan kalena ani waxaa la yaabay haddii ay Amiiro horreysay. Imika waxay adna ka cabanaysaa videoyaal ay Amiiro repost dhahday. Guys, wax kasta aniga repost iska dhahaya, wax weyn miya? Walaashay walaalkii hadday isdagaal, aniga repost waa dhaha, ikhtiyaar baan leeyahay. Dadku niyo Soomaalidu waxay dhibaataday qabaan waxa waaye videoga repost dhaha la fiirina, waxa lagu leeyahay qofkaasito qofkaas. Ikhtiyaar baan leeyahay. Subixii markaa soo kaca, indhaha kala qaaday, cadowgayga haddaan videogiisa ka helo repost yaa dhaha, cadowgaaga videogiisa haddaan ka helo repost yaa dhaha. It's my page, I can do whatever I want. Maxaa qaldan? Soomaalidu niyo horta control jecela. Wallahi bila an waa idinka yaabay, aad baad u control jeceshihiin. Waxaanay tuso horta pagekayga maaha oo akaanka aan malihi. Cadowgaygaan ku dhahay, qofka adduunka ugu nacbanay videogiisa haddaan ka helo repost yaa dhaha. I don't care because it's not that deep, ma fahantay? Xumaanta intaa leeg dadku saas waxay isku necab yihiin markay ilmo kala dilaan oo laysdilo iyo waxaasito. Maxaa free choice.
Waxa kaween maa jira? Wallaahi inaanan ogin iyo bilaahi inaanan ogin, wallaahi bilaahi inaanan ogeyn, wallaahi maba bixi lahayn ba ani.
Tigidku kaama khasaaray. Anaa maanta wax ku baraya, lacag yar baa lagu daraa, dib baad u dhiganaysaa. Tigidkaasayta kaama khasaarin. Shirkadda wac, sin Saxaaf wax kasta yaqaano. Saxaaf waxaad ku tiraahdaa, "Saxaafow, tigidhadu ma khasaaraan, lacag yarihiisaa lagu daraa, dabadeed gadaal baa loo dhigaa." Ma fahantay? Waxaad ka dhigan kartaa next year, waxaad ka dhigan kartaa 2027, waxaad ka dhigan kartaa 2030, waxaad ka dhigan kartaa open ticket. Ma fahantay? Tigidhadu ma khasaaraan. Berigii waraaqada loo qori jiray shirkadda, mataqaanaa, tigidhada ee loo qori jiray, sii socon jirtay waraaqada, mataqaanaa, 30 sano boosta berigii la dhihi jiray, berigaas bay tigidhadu khasaari jireen. Ba laakiin imika tigidhadu ma khasaaraan, qalbi. Beri baad ka dhigan kartaa, beri dambaad ka dhigan kartaa. Wax allaale wax kaa khasaaraya ma jirta. Lacagtaadii weli way kuu taallaa, qalbi.